Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana u dhexeeyey ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana kasoo baxaya faahfaahino kala duwan. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Waajid, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka ku sugan degmada Waajid ayaa waxay sheegeen inay maqleen dhawaqa rasaas ay isku adeegsadeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dhaawac oo soo gaaray dad shacaba. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana dagaalka ay la galeen khasaare kala duwan ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Dagaalka ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dagaal culus oo shalay gelinkii hore uu ka dhacay deegaanka Daynuuna oo hoos taga magaalada Baydhabo oo ay kula wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow markii dambe ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed ay dib ugu qabsadeen halkaasi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.